لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، أيها المسلمون، هذا شهر رمضان، شهر الصيام، والشهر الجود والمواساة، والجود من معالي الأخلاق. Waynu ognay bishii Ramadaan aynu ku jirno mid Ilaahay waajibiye soonka. Waxyaabaha la dhiirigelinaya waxaa ka mida bishan aadka u fadli badan deeqsinimada, waxbixinta,
Kaalmaha waa akhlaaqda ugu sarraysa. Maxaynu u dooranay maanta? Su-aal baynu isweydiinaynaa. Maanta fariintan aynu u dirayno mujtamaca islaamka ah, Soomaaliya qeyrkeedba, maxaynu u dooranay wadciga la marayo? Waxa weeyaan maanta qudrigan aynu joognaa adduunyaduna waynala qabtaa. Baqaha cudur laga baqanaya waxaa ka daran gaajada iyo macaluusha iyo daranyada jirta. Fii beledina haada, magaaladeena aynu joognay Hargeysa, dadkii u dhashay dhibaata xagga markaa cidhiidhiga nolosha ayaa ku jirta. Waana magaaladii loo soo shaqo tegi jiray. Itoobiyada fog baa looga yimi jiray, gaal iyo islaamba. Dadkan doorsanaya intooda badan xaggay ka yimaadaba moodis. Waxaan hubaa maanta kuwii u dhashay ee axraarta ahaa ee aan lagu aqoonin inay meelaha gacmaha hoorsadaan suuqaad ku arkaysaa, shaki kama jiro. Meelaha qaarkoodna gobolkan Soomaaliya waabay naga daran yihiin. Dadkii badanaa dibadaha loogu maqnaa ee dibadaha wax looga soo diri jiray, dadkii wax u soo diri jiray aqalaa lagu xareeyay iyo wax aluursan. Maxaynu u dooranay? Waxaynu u dooranay maadaama baahidaasi jirto. Saddex arrimood baa maanta istugsanaya. Waa ka baahan iyo laba gacmoodoo kuwa wax bixiya. Kii baahnaa garane waa muslimkan baahan, labada gacmoodoo wax bixinaya midi waa tii gaalada, midina waa gacanta muslimka. Gacanta gaaladu maxay u bixinaysaa? Qofka inay diinta iyo akhlaaqda ka saarto. Muslimkuna muxuu u bixinayaa? Inuu qofka muslimkii baaqi noqdo diin ahaan iyo jiritaan ahaan iyo akhlaaqba oo u dhowrsoonaado. Markaa hadday gacantii wax bixinaysay dadka gacanta wax ku hayaa ay gacantoodu gaabato, waxaa ka dheeraanaysa gacanta kale. Shakina kama jiro. Jira baanu nahay, dadka waanu wacdinaa. Quluubta dadka waxa lagu soo jiido maanta waktiga waxaan ku jirrabnay waxa ugu badani waa gacanta wax bixinaysa. Haddaad qofka wax siiso, wax allaa waxaad wadoo dhan buu ka akrisan doonaa. Laakiin hadduu baahan yahay, wax allaa waxaad akrinayso haddaad qur-aanka iyo sunnada iyo markaa tarqiib iyo tarhiib kasta aad keento, dhega badan kuumay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jawaab, deeqdana wuu ammaanay. Xadiid saxiixa Dabaraani iyo Bayhaqi iyo qayrkii iyo marka ay warinayaan oo saxiixa, wuxuu leeyahay rasuulku calayh isalaatu wasalaam: ina Allaha kariimun yuxibu alkaramaa. Riwaaya kariimun yuxibu alkarama, jawaadun yuxibu aljawada, riwaaya jawaadun yuxibu aljuud, yuxibu macaali alakhlaaq wayakrahu safsafaha. Xadiidkaa u fiirsada walaalayaal. Horta Ilaahay waa deeq, waxaa la idhaha isagay ku ururtay deeqda, isagay ka timaadaa, isagaa ku sifaysan, waxay ka mid tahay sifooyinkiisa waa deeqsi. Wuxuuna jecel yahay deeqda iyo waxbixinta iyo deeqsinimada Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay. Wuxuuna jecel yahay dhaqanka iyo akhlaaqda sare oy deeqsinimada ka mid tahay. Geesinimada waxaa ka mid a deeqsinimada. Wuxuuna necel yahay rabaa'il alakhlaaq, akhlaaqda xaqiran ee liidata oo dhan Ilaahay uu necel. Allah subxaanahu wa tacaala ajwad alajwadiin. Horta ciddan uu amrayo deeqda ee deeqsiyiinta isagaa ka deeqsisan. Wajuuduhu yatadaacaf fi bacdi alawqaat alkhaasa ka Ramadaan. Waqtiyo gaaru Ilahay deeqsi noqdaa, weliba waa deeqsi, haddana waqtiba waqtigiba ka sii daranya deeqsinimadiisu waa Ramadaanka aladi unsila fiihi alqur'aan. Mada qaala rabbuna subxaanahu wa tacala: ida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacani. War addoommadayda Nebi Maxamedo hadday ku idhahdaan Allahay ma noo dhowye ma naga dheeriya, saan u barina, waxaa tidhahda waan dhowey buu ku yidhi. Weliba waxaan aqbalayaa ka baryootamaya markuu baryo. Allah subxaana wa tacala walilahi cutaqaa min annaari yudaari kullu leyl.
Habeen kasta malaayiin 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 buu xaraynaya. Waa deeqdiisa Rabbi subxaana wa tacaala, deeqdiina wuu abuuray. Kadalik nabiyuhu Maxamed sala allahu alayh waali wasalam isaguna muxuu ahaa? Anas ibn Malik xadiidka uu warinayo, Bukhaari Muslim ay soo saareen, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam axsanu nnaas wa ashjacu nnaas wa ajwadu nnaas. Dadka yaa ugu quruxsanaa? Nebi Maxamed. Yaa ugu akhlaaq wanaagsanaa? Nebi Maxamed. Yaana ugu geesisanaa? Yaa ugu geesisanaa? Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Yaa ugu deeqsisanaa? Nebi Maxamed. Raganimadoo dhan tiri, akhlaaqda wanaagsan oo dhan tiri, Nebi Maxamed uu sii hor hambada soo hadhan raggu ha qaybsado, laakiin lana iqtidaa binabiy sala allahu alayh wali wasalam, inaan nebiga ku dayano. Kaana ajwadu ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli leyla min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Fala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam ajwad bilkhayri min ariixi lmursala. Xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen. Waqtiga rasuulku ugu deeqsisanaa waxay ahayd Ramadaanka. Jibriil markuu u yimaado u soo dego, habeen walba uu soo degi jiray Jibriil, qur'aanku u daraasayn jiray nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dabeedna Ramadaanka rasuulku wuxuu ahaa dabayshan la diray khayrka waa uga deeqsisanaa. Yani dabaysha khayrka wadaa waa dabaysha roobka. Raxmaddii xalay da-aysay soo maad ogey? Waxaan arkaynay xalayto masaa'an bilamsi xata sabax roob buu yahay. Shalay galabtii roobkiina qabsaday, maasha Allah, roobaan danab lahayn, daadna lahayn, dabaylna lahayn, duufaanna lahayn, mid oo aada u darana waxaaqayana mu ahayn. Markuu ina qabsaday galabtii ilaa iyo saaka subaxii buu nahayey. Intee nicmo iyo barwaaqo dhacday? Roobkaasi meel roobkii hore helay iyo meel abaara labadiiba u helay, soo ma? Haddee dabayl baa ka soo horraysa mubasharaada. Dabayshaasi waxaa khayrka uga deeqsisa Nebi Maxamed, oo nin baahan iyo nimaan baahnayn labadaba Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam uu ku deeqay. Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam deeqdiisu waxay u qaybsantay xagga cilmiga uu dadka jahliga kaga saaray, xagga maalka foqoradii iyo dadkii maxaawiishtaa wax siiyey, iyo naftiisa oo u bixiyey lilah fii idhaari diini, inay diinta Ilaahay kor noqoto. Intaba Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waa uu ku deeqay, wuu ku dhashay, Ilaahay baa u abuuray, wuu ku barbaaray. Awalu mara waxyiga lagu soo dejiyey waa kii qaari Xiraa joogay, malagu yimi, iqra ee ku yidhi. Wuu soo baxsaday. Dabeed markuu soo caymado Khadiijo u yimi, samuluni waa ki yidhi duduuba, waa ki yidhi innii khashiitu calaa nafsi, wallahi Khadiija nafteedaan u baqay. Markaa Khadiija akhlaaqdiisay taqaanay, waxay tidhi wallaahi laa yuksiika allaahu abadan, Maxamedow bay tidhi, weligaa Ilaahay ku hoojin maayo. Waayo maxaanu ku tasilu raxim wa tuqri dayf wa taxmilu lkal wa tucdimu wa taksibu almacduum wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Sifooyinkaasay ku sheegtay. Qaraabadaad xidhiidhisaa, war qaraabadeena waynu dayacnay, qaraabadeena waynu dayacnay maanta. Waxaad xidhiidhisaa qaraabada, martidana waad soortaa. Qofka dhibaataysan ee liita ee culus ee aan tala lahayn, taweedho lahayn, tashan karin, tolan karin, tashiishan karin, waad kaalmaysaa. Waxaa la waayo dadka dhexdooda, adiga agtaada laga helaa oo waad kasabtaa. Xaqa nawaa'ibta xawaadista xaqa wixii soo biirana waad u kaalmaysaa. Adigoo intaasoo dhana markay nebinimada imkay bilaabmaysaa, dee Ilaahay ku hoojin maayo. Akhlaaqda wanaagsan ee deeqsinimada Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam baa lahaa. Bishan soon soo maaha, soonka iyo sadaqadu way isku xidhayin. Allah qur'aanka dhexdiisa muxuu inoogu sheegay? Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati wasaa'imiina wasaa'imaat. Rag iyo dumar kuwa sadaqada bixinaya iyo rag iyo dumar kuwa sooman. Maca dalika qaala nabiyu sala la alay slam bayna sadaqa wasiyaam. Nebiguna xadiidka saxiixa wuu ku kulmiyey sadaqada iyo soonka. Xadiidkan Sunanta Tirmidi ku jira, Albani uu saxiixiye, wuxuu leeyahy mataqaanaa: ina fi ljanna gurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa butuunuha min daahiriha. Faqaama ilayhi acraabiy faqaala liman haadihi ya rasuula Allah? Nebigu wuxuu uhi jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla calaali, maxaan ku dhahdaa, ciliyada waxa la dhahdaa dabaqaad, dabaqaad saro gurya ah. Guryahaasi waa shafaaf muraayada, qofka dhexdooda fadhiyaana wuxuu daawadaa dabadda, dabaddana waa laga soo arkaya gudaheeda. Waa meelaha lagu tanasuhe, lagu dekeeyo ee jannada dhexdeeda. Guryahaasi yaa helayo gelaya buuri? Nin reermiya ayaa waxaa ku degtay guryaha noocaasa. Waktigaa muu arag guryo. Inagu waynu naqaana guryo sujaajada oo quraarada waynu naqaana, soo ma? Oo meesha tamashlaha la galo oo dibad iyo gudaba la iska daawada ah. Isagu muu arag. Wuxuu guryaha sifadaa leh yay u sugnaatay? Qaala liman adaaba alkalaam wa acama dacaam Wawaasala siyaam wasallaa bileyli wannaasu niyaam. Midoo adaab alkalaam, kalaamka maxaa dhaha? Kalaam layin. Alaana ayay tilmaamaysa alkalaam layin, kalaam jamiil, kalaam dayib, sadaqa, akhlaaq dayiba, hadal wanaagsan oo macruufa ku hadlay, hadal dabciyey oo hadal wanaagsan oo qofka eryin ku yidhaahda, bixiya cuntada quudka waktiga la baahan iyo dadka baahan siiya. Waataynu maanta ka hadlayno, adxama dacaam, dadka maxaawiista baahan ee gaajaysan siiya ee macaluusha haysta. Ee marka ay tahay soom faradka markuu soomo sunnihiina u isxidhiidhiyey. Shawaal buu soomay, bilba saddex buu ka soomay, isniin iyo khamiis buu soomay, Muxaram iyo Caashuura iyo kuwa kale iyo maxaan ku dhaha Carafa iyo isaga waa soon isku xidhiidhsan oo soomba soon ka dambeeyo, bilna soon ka maqnaan maayo. Tuugu yariyo bilba saddex buu ka soomaya, tuugu yari bilba saddex buu ka soomaya. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkii buu tukanayaa saqda dhexeed oo dadku hurdaan. Akharu naas baa hurda, ama annaas aqlabahum gaafiluun, dadku intoo badan salaadba ma oga, waa qaafiliin. Qaar iska soo jeeda habeenkii baad arkaysaa meelaha caddaynayo, tiriikuu cadyahayo, jaad cunayo. Mala jaadku waa la joojiyey miya? Ya in yaroo muakata, muddo yaroo muxadada soo maha. Dawaaye muddada harkama faa'iidaysanayno inaanu jaadlayaashii jaadka imsa waa laga iska dayey, inay ka iibiyaan ma hawaayaan. Aynu idhaahno jaadkiiba waa ilownay, 30kii Ramadaan waan soo maray, 25ka cishina way noo dhamaadeen. Haddii jaadku iska daynayna marka lacagtii jaadka ayaynu siinaynaa marka walaalaheena baahan, lacagtii jaadka ayaynu siinaynaa walaalaheena baahan, jiiraankeena, qaraabadeena, dadka suuqyada wareegaya, dadkan markaasi mid safar ka yimi iyo mid jooga labadaba le ayaynu siinaynaa ee baahan markaasi weeyaan. Waxaynu u baahanay walaalayaal, qasas waxoogaa baan idiin sheegayaa sadaqadu faa'iidadeeda zamanka weliba ay dhibaatadu jirto. Musiibada waxaa lagu rafciyaa sadaqada. Mansuur ibnu Caamir waa axad culamaa salaf saalix, dhulkan Eeraanta mar walba u dhashay, Masar buu usoo safray. Wuxuu yimi maalin ay abaar timi Masar ku dhacday. Dhulka taariikhda le cudurradu ku dhici jireenna Masar waxaa taariikhda horey ka tahay, iyo Jasiiratul Carab iyo dhulkan Masar, cudurrada kowdhe, abaaraha, gaajada. Dhulka qaarkood bay dadku iscuneen. Miyaa la gaadhay meel dadku iscunaan? Waxaa la gaadhay ninka iyo gabadhiisu inay carruurtooda cunaan, ay maalin walba dubtaan. Markay labadooda isku soo hadhaana, isagaa gabadha ka xoog weyne uu gabadha cuno, gabadhu ilmaheeda cunto, beerkeedii ay cunto. Musiibo miyaa Ilaahay nagu imtixaamay noocaasa? Balaayaynu u yeedhyeedhanaynaaye Ilaahay haynaga bariyo. Halkaasuu tegay, dabeedna masaajidkii jaamicuu ku tukaday Masar. Dadkii oo dhan ba way ducaysteen, way qooyayaan, way qaylinayaan, Ilaahay masiibadan iyo abaartan iyo naga rafci bay leeyihin. Dabeedna wuxuu yihi, fikrad baa igu soo dhacday, saxnigii masaajidkaan imi, waxaan goglay buui go'aygii, waxaana war anigu waxaa duuna go'aasaan hayaa, waxaad haysaan ku soo rida. Dumarkii baa dhagahoodii soo furfuray dahabka ahaa, way ku rideen. Dadkii baa keenay hantidii, meeshii baa lasoo buuxiyey. Culimadii markaa Masar baa joogta, Lays ibnu Sacad, imaamkii weynaa, imaam ahli Masar, iyo Ibnu Lahayca. Raggii baa waxay ka yaabeen maalkaa la ururiyey buui, maalkii bay u wakiisheen rag umana ah oo xufada, say idhahdeen haddaba dadku siday u baahan yihiin ugu kala qaybiya. Wuxuu yidhi lacagtii markii koob ciiddaa ka badan la keenay, roobkiina wuu nagu curtay, dadkii masaajidkana may ka bixin ilaa iyagoo dhiidhiga iyo daadka sii dhex socda mooyaane. Waa sadaqadii so marka si dhaba Ilaahay loogu eeg sadaqadii tukhdiu alkhadii'a kamaa yukhdiu tudfiu alkhadii'a kamaa yudfiu almaau annaar. Dab weeyaan dembigu, dembiga sadaqada baktiisa siday dabkaba biyo u baktiyaan. Sadaqatu siri tudfi qadab arab. Haddii Rabbi inoo cadhoodo, sadaqada ayaa cadhada Rabbi naga baajiyeysa. Cadhada Rabbi waxaa demiya sadaqada sirta ah ee u dhaxaysa qofka la siiyey iyo kii bixiyey, aan cid kaleba ogeyn. Ila waxaa jira qaar aan in calan wax loo siiyo ogolayn oo ummad asturana oo cafaafa, kuwa aan dawarsanayn oo baahan oon xalay su xuuranin ayaa jira, caawana aan afurhaynin, oo innaga waxay naga sugaya, waxay nala leh hantidaynu qasnadaha ku xaraynay. Magaaladan Hargeysa ayaan galay, Nin baa yidhi baahiro qadhaana dayna balada ayay haysato halkan baan yaro galo. Nin baan idhi baacuntariya, bal dadkan waxay la weydiino. Wuxuu yidhi wallah nin wax la weydiiyaa magaalada joogin oo guryihii bay hurdaan buuri. Maxaa ku dhacan? Ku busaarad baa labadaba wuri. Wuxuu yidhi waa busaarad kow iyo dadkii wax haystay oo kuwii aan waxba haysan ka dhuumanaya buuri. Sababtoo ah ninku markuu soo baxo 10 baa jambiga iska lulaya buuri. Markaa inuu waxa yar qayb qaybiyo iyo inuu dhunto labadaasi u joogsatay. Waxaan leenaha dhuumanina, walaalay, ha dhuumanina, soo baxa, yayna arsaaqdu idinka dhuumanin. Arsaaqda cisiga lihi kollay la qadi maaye, arsaaqda cisigee dayibka ahi yayna idinka dhuumanine, soo baxa. Hantidiinana maanta qismi aynaan hore u bixin jirin gooya, oo dadka baahan ee foqorada ee dhibaataysan bisha Ramadaan jooga u gooya. Isaan idiin sheegayaa rasuulka calayh salaatu wasalaam bar xadiidkan eeg: sanaa'icu lmacruuf taqi masaarici suu. Dhimashada xun waxaa kaa badbaadiya macruufka iyo wanaagga iyo sadaqada ayaa kaa badbaadiya. Nin baa ahaa nin wanaagsan oo deeqsiya, lobu haystay, loduna way dhimaantay, jiiraanku u lisi jiray loda. Dee ninkii maalintii dambe meesha waadi Aflaaj la yidhaahdo dhulkan Carabta ayuu ku ambaday. Markuu daalay ayuu meel fadhiistay geed hadhi suu yihi halkaa ama cidi ha kuugu timaado ama ku dhimo, ha dhaqdhaqaaqi ila waad iska dhimane, daal iyo gaajaa ku diliya ha qaaday. 15 cishuu fadhiyey, 15 cisho cidna ma arag. Muxuu cunaya baad malanaysa? Fakir bal ninkaa muxuu ku noolaa baad malanaysa? Xataa Ilaahay baa sabir siiyo, dee tii u dambaysaa loogu tegey. Kalla, subax walba caano cabi jiray, maalin walba caanaa loo keeni jiray. Caano aan bina aadan sidin, cidna sidana aanu arkayn baa 15-ka cishaba loo keeni jiray, ilaa maalintii u dambaysay mooyaane ee dadku ay heleen. Dabeedna dadkii oo baadidoonaa u yimo way heleen. Wuxuu ku yidhi jiiraankan caanaha u lisi jiray maxaa ku samayseen? Waxay dhahen 15-ka cishaad naga soo maqnayd, ma maalinta ugu dambaysay shalay ah mise wixii kale? Wixii kale caanahan siin jirnay. Wuxuu yidhi haddaba shalay baa layga gooyey. Buhi caani markaa ka daysan sadaqadii aad jiiraanka siin jirtay. Ninkaa jahajadu ku bakti lahaa soo maa haddaanu sadaqada caanaha bixin jirin. Waxaan xusuustaa qisadana si fiican u haynine, gabadha agoona ayaa ilmo agoona haysatay. Dabeedna ilmihii markuu barbaaray buu wuxuu bilaabay wax baac mushtariga wax la iibiyo. Berigii hore dayaarada iyo maraakiib iyo tareedha may jirin, waxaa jiray safarro lugta ah. Ninku awr iyo dameer iyo wuxuu kari karayu raran jiray. Inankii yaraa dameer buu xoogaa yaroo baac mushtari ah, adawaat yani tijaara, badaacata tijaar buu kusoo raray. Safarkiina wuu raacay, habeenna waa la guuray, meel jiqoo kaynaa la maray. Dabeed dameertiisunbaa libaaxunbay ku argagaxday unoo way boodo, ayadii bay la jiidhay. Libaaxii bay cidla ugu baxday. Libaaxina miyuu u yimi, miyuu ursaday, miyuu taabtay? Wuu iskaga tegey libaaxi. Dadkii uu la socdayna may ogaanin. Inankii yaraa muddo markuu maqlaa ee la waayey, hooyadii baahinayso oo ay leedahay inankaa yar maaragtay safaradii caynkaasu la socday, maaragtay inankaa wuu nala socday, meel noogu dambaysay garan mayna bay idhahdeen. Inankii baa yimi, dabeedna wuxuu yihi maxaa ku helay bay tihi hooye, safaradii kale wey, maxaa ku helay? Wuxuu yihi hooye waxaasaa igu dhacay, dameertii habeen la diday, libaax baa eriyaday, libaaxina Ilahay uga badbaadiyey, cidina imay ogeyn. Habeenka ii cayin bay tihi, habeenkii nooc maba. Wuxuu yihi waa habeenkii taariikhdu caynkaa iyo caynka ahayd. Waxay tidhi habeenkaa wax kale maan haynin, caysh nolol ama khubsi wax yar baan hayoon habeenkaa ku cashayn lahaa bay tihi. Miskiinadu baa kaligiisa soo taagtay, way weydiiso, way bariday, aniguna waan siiyey. Habeenkiina anoo gaajaysan baan seexday. Waa habeenka Ilaahay ku badbaadiyey. Muxuu ku badbaadiyey? Sadaqadaa iyo ee kibista ama luqmatul cayshka ilaa habeenkii bixisay. Soo ma doonayno virus corona in Ilaahay inaga joojiyey, nama soo gelini. Dadka sheegaya ma rumaysna anugu, dadka sheegaya anigu weli maan rumay, laakiin hadduu jirana Ilaahay inta qabtana Allaha ka caafiyo. Waabay caafimaad qabana, balaayo laguma sheegin. Iyagoo leeyihin way qabaan bay hadday leeyihin way caafimaad qabaan oo way iska soconayaan oo way iska joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala geyigeenna o dhan ha ka rafciyo, geyiga islaamka o dhan ha ka rafciyo. Maxaa laakiin inala gudboon sida aynu soonka iyo taraawiixda u geejinayno, iyadoo taraawiixda waxoogaa waa yaro ogay dadkii masaajidada waa ka baqanayaan soo ma? Xoogaa wacyigii baa galay, masaajida ka yaaca waxoogaa yaro galay. Faralkii waa la imanaya, laakiin sunnihii miya? Sunnihii waa la yaraaday, shaki kama jiro. Masaajidada waan wareegaa anugu moogta, habeenba masaajid baa tagta, masaajidada waa la yaraaday. Aniga baqaa iska daayo, masaajidada soo camira baan leeyahay, aniga sadaqadana bixiya baan leeyahay.
Khayrka iyo macruufkaan samaynaynaa. Roobkii Ilaahay raxmadda saaxadaynu way caafimaad qabtaa. Innaga roobkii baa waxaa qaa ku leeyahay, daadkii baa qaaday garoon, daadkii baa qaaday, ma joogo. Ya atibaa waa qad cajisuu can ilmarad, dhakhaatiirtu waa caajisiin. Maxay nagu harawsanaya? Caynkan yeela, haddaa yeeli weyda waa dhimanaysa. Ee dhakhaatiirtii caalamka waxba daweyn waaya, iska aamusa, idigu waxba ma haysaan. Kuwii caalamka joogayba ee qalabka iyo aaladda haysay maxay sameeyeen? Allaala waxay daweynayaan ma jirto. Marka Ilaahay baa annaga nacaafidinaya, Ilahayna waan ku kalsoonnahay, faydhowrna waan qabnaa, inaan isfaydhowrnana ma diidanin. Sadaqaduna waa waxaa xijaabaya. Sadaqada aynu bixinno, walaalayaal.
Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu
uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa. Sawta janno Ilahay buu yeedhay iyo dembi dhaaf, janno cirka iyo dhulka ka ballaaran oo muttaqiinta loo diyaariyey. Waa kuwa fi lyusri waalcusri labada waa ku bixinaya, xaaladda cidhiidhiga iyo xaaladda rakhaaq iyo barwaaqada labada way bixinayaan. Tatajaafa junuubu cani lmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Markay cibaadaysteen, taraawiix, tahajud, qiyaam u soo jeedeen, ay Rabbigood markaa caabudayaan, khawf iyo damac labadaba ku jiraan, raje iyo baqa labadaba qabaan, xoolahoodana way bixinayaan oo waa kuwaa dhiibaya.
Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili
waalmaxruum, xuquuq baa lagu leeyay baa la yihi maalkooda, ka saa'ilka baryootamaya iyo ka maxruum mina risqiga noqday ee risqiga lagu celiya ama risq haynin, kiina way siinayaan. Kuwa Ilaahay hayna waafajiyo, Allana haynaga dhigo. Fariintan aan diraya mid ii dhow iyo mid iga fog, haddaynu ajiibnana waxaan rajaynayaa natiijo wanaagsan iyo faraj dayiba iyo guul baynaan helayno. Billahi tacala tawfiiq.